Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Muumin Xasan. Wuxuu ahaa sargaal hore oo amni. Waxaa gacanta ku haya hadda hay-adaha amniga. Waxaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu weeraro mid ka mid a isbitaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dhaawacyada ciidanka Macaawisleyda ee beesha Xawaadle ee kusoo dhaawacmay dagaalkii xaqa ah ee ay kula jiraan kooxda Khawaarijta ah. Laakiin wax walbaba waxaa ka daran xogta uu bixiyey ninkan. Kadib markii taleefanadiisa la baaray oo gacanta lagu dhigay, waxaa laga helay mid ka mid a codadkii ugu khatarsanaa, isagoo bixinaya sida isbitaalkaasi lagu weerari karo, albaabada uu leeyahay iyo waxa loo adeegsan karo. Tan khatarta ah ee hay-adaha amnigu inay ka baaraan degaan maanta kadib waxay tahay baabuurta buufsan ee booliiska iyo nabad sugidda iyo xoogga dalka ah ee koontaroolada iyagoo la baarin mara ama goobaha caadiga ah baaritaan la-aan gala, hadda kadib in layska eego oo wax saaran la hubiyo ayay tani soo dedejinaysaa. Wax yar ila dhegeyso horta codkan oo aan ku dhammaystiri doono oo ninkan taleefankiisa laga helo.
Meeshana laba jeegboontii leedahay, laba jeegboontina waa isku aadiyin. Laba jeegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga. Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa, laakiin waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida, tasokano boliisa joogo. Marka waxaan is iri baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariya isleedahay kaas?
Wallahi bilah, haddii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan sida ninkan lagu qabtay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ninkan aad sawirkiisa ujeedaan oo la yidhaahdo Muumin Xasan. Muumin waxaa la sheegay inuu ahaa sargaal hore oo amni, markii dambena intii gobolka Hiiraan uu khilaafku ka jiray oo uu jiray maamulkii la magac baxay Hiiraan State, waxaa la sheegay inuu ku magacawnaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee maamulkaasi la magac baxay Hiiraan State, oo laakiin aan magaaladaasi ka shaqaynin. Haddaba ninkan waxaa la sheegay in hadda ay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka, waxaana laga qabtay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho oo aanan rabin hadda inaan magaciisa halkan aan ka baahiyo, halkaas oo lagu dabiibayo qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka Macaawisley ee kusoo dhaawacmay dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan kooxda Khawaarijta. Ninkan reer ahaan isagu laftirkiisa waxaa la sheegay inuu u dhashay beesha Xawaadle, waxaana uu abaabulayay dhagar lagu dhibaateynayo raggaas xaqa kusoo dhaawacmay ee deegaankooda iyo dadkooda difaacaya. Wuxuu ka sheekeynayaa sida ugu fudud ee lagu geli karo, waxa loo adeegsan karo howlgalkaasi iyo si kastoy tahay, isagoo xitaa sheegaya in magaalada Muqdisho 2 sano oo uu ka maqnaa ay wax badan iska bedeleen oo jid kasta iyo luuq kasta lagu xiray kaamirooyinka wax duuba. Ninkan haddaba wuxuu hadda ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waana eedeysane. Waxaana la sheegay inuu la shaqeynayay kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Kadib markii gacanta lagu dhigay oo la baaray taleefanadiisa, waxaa laga helay qeybta rikoorka mid ka mid a codad halisa oo uu ku bixinayo xogta goobtaasi, sida loo weerari karo, ammaanka guud ee Muqdisho. Goobaha sidoo kale uu faahfaahinta ka bixinaya waxaa ka mid a meelaha uu tegi karo, isagoo sheegaya hoteelo caanka ah magaalada Muqdisho oo si weyn loo ilaaliyay amnigooda inuu isagu uu si fudud ku tigi karo, maadaama uu sheeganayo inuu yahay sargaal amni iyo nin mas-uula oo horay xil usoo qabtay. Wuxuu sheegayaa in hoteeladaasi oo mas-uuliyiinta dowladda sida xildhibaanada, wasiirada iyo dadka kale ee dowladda u shaqeeya ay fadhiistaan inuu isagu si fudud xog uga keeni karo. Waxaa la sheegay inuu la hadlayay xilligaasi mid ka mid a kooxda Khawaariijta ah oo uu la shaqeynayay, islamarkaana xogaha iyo macluumaadyada uu u gudbin jira. Haddaba maxaa khatara oo kasoo dhex baxay ninkan? Arrinta ugu weyn ee halista ah ee laga bilaabo maanta in hay-adaha ammaanku ay ka baaraan degaan ay u baahan tahay ama sharci laga soo saaro waxay tahay hubinta baabuurta ciidamadu ay isticmaalaan ee wadooyinka mara. Waan ognahay kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab gaadiid fara badan oo meelo dagaal ay ka heleen ayaa gacanta u galay, waxaana ay mar walbaba isticmaali karaan gaadiidkaasi. Sidoo kalena waa ay buufin karaan baabuurta ciidanka oo waxay isticmaali karaan rinjiyada lagu buufiyo baabuurtaasi. Wuxuu leeyahay baabuurta ciidanka booliisku ay wataan lama baaro, lamana hubiyo. Marka laba ka mid a baabuurtaasi haddii la helo, si fudud ayaa lagu geli karaa goobta, waa sida uu codkiisu ku sheegayo.
Taas haddaba waxay u baahan tahay hay-adaha amnigu inay ka baaraan degaan laga bilaabo maanta, isla markaana ay khatartaasi ay ka farajignaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadda ninkaasi shartiisa Ilaahay ummadda waa uu ka qabtay, baarisaa ku socoto, gacanta hay-adaha amnigu ku jira. Wixii faahfaahina oo dhammaystiran intaasi dhaafsiisan iyaga ayaa laga sugayaa. Haddaba maxaa idinkaga baxa? Idinka aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leeg noo saaro oo si sheergareeya. Waa mahadsantihiin.
Wallah.
Haye.
Aniga horta magaaladan waa isbedeshay, aniga 2 sana maqnaa sidaan ku aqayni waa iska bedeshay.
Waa saa.
Meel kastoo kamera lagu xiray, dhaqab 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 dhaqab, midba midda kale ku dhiibi.
Si fiican, waddo kasta camera ku xiray.
Mid kasta lagu xiray, midba midda kale ku dhiibta.
Si fiican.
Marka meeshana laba jegboontii leedahay, laba jegboontina waa isku aadiyin. Laba jegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga.
Si fiican, oo baabuurka lagu hakinayo.
Birahaa, biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa laakiin.
Ha, biraa ku dhegan oo la furaaho, la dhigaho, la qaada.
Haa, laba haa, bir weyn oo culusaa weliba ku aadan.
Marka askar ma ag joogtaa markaas?
Waa la joogtaa askar, midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida kasokano boliisa joogo. Marka waxaan is iri baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariya isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Iyo waaba laynahe kuwa hadda kahor dhaqaato badanayaale, waa midaasay ku habboon tahay, wallahi sax wa.
Booliiskaa shidan, markaan fiiriyo, militariga fiiriyo, meel kasta fiiriyo, booliiskaa hadda shidan.
Ha, booliiska horey gadaal u ordaya.
Hore gadaal u ordaya, birta markuu yimaado hore laga qaada.
Ha, si fiican.
Marka niyow waana aadna waa u indhaindhaynaa, way hadda fudeyd kuma ku fiicna mog.
Waa run. Gudaha markaad gashay ka waran, gudaha markii la galo
Gudaha markii la galo, dhalinyarada qaar geedahay iska joogaan, laba meelo waaweyna aad ku taalo oo maaragta oo laba hoolo la dhisay waaweyna ku taalo.
Ha, hoolkaasi jijiifa.
Hoolka mid waa dabaqoo marka saas albaabka looga galo dhanka bidixa kaa qabana, midna waxa waaye wuxuu jiraa, midka kalena wuxuu jiraa horay, wejiga hore kaasoo qabana korow jiraa.
Isaguna dabaq waa.
Isna dabaq kale waa, laakin dabaqaas waa mid hool camal oo dheer oo weyn waayo, adiga 100 qofood camal ay joogto.
Ha, 100 qofood oo isku ag dhow waa ku jirtaa.
Bariiskii loo kariyey aniga muuminha gacanteyda ku bixiyey maanta.
Wallahi bariiska adaa gacantaada ku bixiyey?
Anaa gacanteyda ku baxshay. Waxaan bixiyey 150 bac oo laba laba ah, bac madowda mogta sajalka tahay, 50 xabaa ku jirta mogta. Saddex bac madoobo saasoo sijila oo midiiba 50 ku jirta, 150 maano.
Si fiican.
150 laba laba ka dhig marka.
150 laba laba ka dhig waa Waa 300, si fiican.
300. Iyo dad lasii jiro waa.
Iyo dad lasii jiro oo kor joogta oo la cunaayo.
Haa, nima marka birtuna hadda bir weyn waxay soo laakiin dhalinyaro badanaa joogto. Birtaas markaas albaabka waxaa kusoo aadan, macnaha jida ku goynayo, jidkaas xoogaa kasoo daadegaysa. Marka kasoo daadegto waana ku cabiran tahay meeshaas, bir kalaa taalo, ilaa boliisaa joogo, taayiraa ka xageeyo, waana meesha dhama isgoyskii dhama Via Roma la dhihi jiro, qofku yaqaana yaqaan. Marka saaxiibow, ni horta xaalku waa saas, baashuna waa maaragta, cayaaruhuna waa adag yihiin.
Baabuur haddii laga tago ka waran, dad ay ku gudbi karaan oo wax wato, dad wax watoo kale?
Nina mooto bajaaji gudgana waa arkay.
Ha, kuwa mooto bajaaj gudbina waa arag.
Gudaha gelaan arkay, laakiin waa dad oo meesha laga bartay ma ogiyaa umalayna. Meeshiina waxawaa fiilaba fiilay ku dhiibaysaa.
Qofku markuu gelaayo oo meesha gelaayo aad maa loo baaraa?
Saa saaid uma adko. Aniga hadda mumina lema baaro oo mara dhalinyaraha aqaanaa joogto, laakiin waxa waaye waa inaan aad u cuslayna umalayna.
Ayaka naftigooda ma laga yaqaanaa ciidanka meesha joogo? Wax laga yaqaanaa ma jiraano hataa xiriir la sameyn kara mararka qaarkood oo is leedahay waa
Dhalinyaro waa joogta, waa dhalinyaro waa joogtaa, laakiin dhalinyaradaas oo dhow hadii la qabtay, inta la qabtay ama wax ka dhaxanay ku ayaga ku fashilina mogta.
Waa sax, waa sax.
Marka qofa inta isku haleysa saana noqon dhigi karto, si kale ku bedelaas, beri hore laga cambaarinaas hore media ka tegeysa.
Sax waa, sax waa. Marka lama geli kara kuwaas.
Qof baa arrintaada, qof baa tusin. Anigana qof muumina maantay xarakada la shaqeynaya cid yeelaysaa ma jirto.
Waa saas, maya, qof yeelaysaa maba jirtee, sax waay, adigu waa siyaasad badan tahe.
Wixii marka iyadoo saas in hore banaanka laga keenaa sax ma noqonaysa.
Waa sax.
Wax badanaad iga baahanaysiin, meelo badanaa mari karaa, meelo badanaan ka warkeeni karaa, meelo badanaan geli karaa, hotel Jaziiraan geli karaa, hotel Dayax, hotel laiga celinaa ma jiro, midkii doonaan geli karaa.
Dorbin iyo hotel Dayax iyo meel kasta wax.
Durbinaan karaa, waxaa la jeetaa degan, waa soo salaami karaa, waa u tegi karaa, waxaan tegi karaa hotel Dayax, waxaan tegi karaa hotel magaalada ku yaal inuu geli karo ma jiro.
Cali Jet meel walba degan yahay maaragta.
Aljeeta Durbin oo degan.
Dorbin uu degan yahay miya?
Ah.
Si fiican, kaas waa geli kartaa.
Marka ja haddii aniga hore birta hore layga dhifto, hadii wixii shaqadii ma shaqaynaysa mogta.
Waa sax, maya, haddii hore lagaaga dhifto ma shaqaynaysa, sax waa.
Hadii wixii aan ku fashilmana oo dib waaweyn aan nahay, waxaan nimankan baaritaan badan ay wadaan. Hadii Wixii aad hore uga fashilantana waa qashin mogtaadi.
Ay wadaan. Waa saas. Midaan ii sheeg, midaan haddii ka war dad ismiidaamina haddii loo diro kale gudaha oo kaleeta, si qaabi ku galaan oo ku geli karaan ma jirtaa?
Niw gudihii laba jeeg boontay saddexa isku daba aadan. Xoogaa adiga jimcadoo kale in dadku yar iyo leeda iyo wada aado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku wuxuu yimaadaa marka maalinka geel la qalaa.
Ha, ay dadka korjoogtada ah u yimaadeen.
Dadka joogtada tirada badan waxay yimaadeen.
Markaas yimaadeen markii geel la qalaha yimaadeen bergoo kale.
Haa, inta kale waxaa laga yaabaa in xaafada iyo waxay xoogaa dadkii caynta iska jiro, dadkana qaaraa la celiyaa mugtaa. Dad maalin dhawada nin oo soo dhaawacmo la celiya, haddana hadda soo dhaawacmo lugka go-an harta lug laga gooyo.
Wallahi oo caadi lug looga gooy.
Lugaa laga gooy, ha. Markii hore gacan ka dhaawacnay waa noqday, xagguu tegay, haddana waa soo dagaalamay, luga xabad uga dhacday, halbowlayaala go'ay. Halbowlayaashii markay go-aan Buuli Burtaa la geeyey, Buuli Burtaa ayaa daawey waasay, Buuli Burtaa mixnada ayada mogtaas. Markaasaa lasoo qaada, Xamar la keenay, lugtii waa la gooy.
Magaciisa la yidhaha kaas?
Mid oo askari boliis ahaa jiray waa Xasan Mustafa kolley, magaciisana waa nacad, waa aad uma aqaan, waa soo helaa laakiin.
Waa soo helaysaa, waxaas waa soo helaya. Meesha horta dad muhiim ahoo ayaga dadka soo dhaawac maaha muhiima, haddii ismiidaamin oo gasho oo kaleeto waa laga helaa maaho, waa laga helaa maaho.
Waa laga helay xitaa dadka dhamaa dadku meesha ku jiro.
Waa saas, waa saas. Ma marka mahoolka dhinacaas oo tooska ahay ay u badan yihiin mase midka bidix?
Marka Ka bidix qabanaana waa u badan yihiin, hoolka bidixada u badan. Bidixda waa meesha daawadu taal oo mishinadu yaaliin oo xafiisyadu ku yaaliin oo dham oo dabaq yar oo loo dabaqaa dhisan oo hadda dhow la dhis.
Waa saas.
Kan tooskaana waa guryihii hore oo adiga dad adiga sariiro oo 25 ilaa 25, adiga 50 camal. Ma wixii maanta raashinka maanta loo qaadaa waxaa 50 loo qaaday, 25 laba laba, 50 qofood, 50 qofaa loo qaaday maanta.
Aa labada hool loo qaaday.
Oo maya, hoolka weyn oo keligiisa oo birta ku hor aadan.
Oo tooska.
Ahaa, kan bidixda dadku u badan yahay oo kaasi waa dadku jiifa. Marka niyahow hawshaan hala tartiibiyo, anayaan baxar la gelinin magaaladaana laga yaqaan.
Ma adii horey lagaa shaqo geli ma adigu istilaacaasad ku fiicantao istilaacaas kaliya adig ku adeegsanayna adi mama lagaa shaqo.
Haa, marka maniga leega shakimaa, anigu waa wargsaasaan warkeeni karaa. Goormay dagan taha la geli karaa, goorma la fiiri xitaa anigoo shalay iyo daraad iyo tegay ma iyo maalmihii ka horrey tegay in la dagaalo lama rabo. Waxaa lagu leeyahay beri kaamirayaasha marka dib loo fiiriyo ninkaan xoo ah lagu leeyahay wixii dibaa lagu raaca dad kale. Marka aniga madaxtooyada Xasan Sheekh ku jiro intaan ahayn meel laga celinaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad laandheeraa tahe si fiican.
Marka adiku landheere noqday, anigu nambar haya ninkan landheere noqonaynaa baaba eh.
Ma laandheerada inta noqonaan weliba waxa waaye aan shaqadii horta Sheekh Cabdi hadduu yimaado. Sheekh Cabdi hadduu yimaado shaqa waadaan qaybsanaynaa. Cabdi Xiiri hadduuba yimaado waxa waaye wax kasta waxa waaye waa shaqo badanaan qaybsanaynaa.
Markaan shaqadii qaybsano, aduu istilaacaasaa lagu diraa, halkaasaad joogaysaa, waxa waaye meelahaas aad warka keenaysaa, adiga maogtahay report hubanaad keentaa maogta.
Adu war waxaan kaa rabaa mataqaanaa. Adigu haddii maaragtay aad hore dadka birta ka leefsiinaysin oo adiga haddii qofkan aad u baahan tihiin, fiiri xogtu waxaan xodogaalanima waxaa lagu xaaji kalaa, waxaan xog lahayno meel maran meel ma marayno mogta. Aniga marka haddaa Beledweyne ii dirtaan, haddaa Tarbiya Moqokori ii dirtaan, haddii Jalaq ii dirtaan, aniga hal meel laga celina ma kasoo noqonaa ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Qof maantay lagu malay karo oo laga shakinana maayo.
Waa sax.
Adika marka howliin waa degdeg oo waxaa rabtiin wax kasta in hore qoorta laga qabta mogta oo lama joojiyo.
Ma hore laga qaban maayo, hore laga qaban maayo. Hadda ka horba raggii oo hadda ka hor oo dhaawacyada ahaa oo Xamarba rag meesha jooga keenay xogta maogta, on sidaan oo kale aan laga shakinayn, ilaa haddana lama fishil oo ma waa joogaa.
Sax.
Marka adiga ma laga shakinaayo, waxa waaye in adoo dhowrkii maalmood markaa joogta oo meriyaa tegi, kuwii kale ka waran, isbitaaladii kale ayaga ka waran?
Isbitaalada kale niyo maanta ma tegin niyo, beryaan soo fiirinaa Somaali Sudanis iyo Kalkaal beryaan tagaa, weliyaan meelaha soo fiirfiirinaa insha Allah. Waa u tagtagaa oo de qof iga celinaa ma jira, waa u tagaa wixii wararka ka jaran beryaan ka keena. Yahow kulli xaalkaas waa kaasa balniyow bixina dib isugu noqda, odayaasha halees war la diiwaan geliyo oo maaragtay arrimahaygana saaxiibo haddaan 5 sano joogo, haddaan 6 joogo, haddaan 7 joogo, haddaan 10 joogo, qofkaas lama rabo inuu wax fashil la yimaadeen.
May fashil ma imaanaye. In arrintaas adiga waa gudbiyey, sheikha waa u sheegay, Cabdixiri waa u sheegay, waana kula dhaafsan yahay aniguna
Waa yaqaanaa, waa yaqaana. Aniga weligii aniga wax wada inaan mara raba weligii ma kasoo leexan.
Ninkaas horuba noola shaqay jiray uu yidhi, ninkaas waxa waaye waaba u baahnay inuu yidhi.
Maxaa ka dheerana adiga waxay wadaanta iyo tiraana wixii baa hore laga fashilnaa duurka gelinaysaa, ma duurka inaan kalama rabo.
Maya, anigu wana ka bax wax ma fishilina annaka maogtahay, annaka waxaynu waa qarsoodi waaye. Adigu waxa waaye reer magaala tahay maogtahay, nin magaalo ku dhasho, nin magaalo deganaa tahay maogtahay.
Aniga fiiri, aniga xoog badanaad iga helaysiin haddaa adiga iska bisiin. Hotel Jiiraan tegi karaa, hotel Dayaxaan tegi karaa, Durbinaan tegi karaa, Liidaan tegi karaa, meel laiga celinaa ma jirta. Adika ne shaqo iyo nolol iyo nafaleeda ka helane. Kow inuu guri degaana muhiim waa saxbo. Hadda gurigii meel duuran hadda fadhiya, duurkaas waa lagaga shakina, qol kale inta iskashaa iska seexataa, shukaanta ku jirtaa lagu qaba mogta.
Waa sax, waa sax.
Hadda qolkii ninaa ila degan, ninkii hadda waa jiifiya meel oo darsada oo banaankaan hadda joogayo mise qolka dhexaysan taagana.
Ha, oo banaanka ku hadli haysaa.
Ha, marka waxaad meesha kaasi camera ku shidan, qofkan wuxuu ku hadlaa dacwada hadasho, habeenka ku hadasho, qofkan kamerada sida dib loo raaca oo ku qabanayno.
Guriga naftigiisa camera maa ku xir?
Guriga degan ay ku xiran tahay banaankiisa.
Si fiican.
Marka saaxiib waxaan qol walba kaligii degaa.
Xaafad fog maahan miya? Xaafad magaalada dhexdeeda miya?
Ha, de jid cakaaran degana, magaalada dhexdeedan degana aniga.
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Marka saaxiibow baashow
Ma hadda waa gelaysaa, waa gelaysaa saad u gashay waaye insha Allah. Waxa waaye haddii aad guuleysato ood wax badan ku guuleysato oo shaqadaas la qabto, waxa waaye in istilaacaadu waa muhiim, mana lagaa waalinaayo. Tartiibkaada iska baalkay maalin kadib waxa waaye meel kashaashaah kasoo ab, doorbinka tag, Dayax tag, meelkii lagu dira tag. Waxa waaye markuu Cabdixiri markuu yimaadana toosaan kula soo wada hadlaynaa, anagoo kula soo wada hadalno waxa waaye markaasaan ruboodka toosaan kala qaadanaynaa, meeshii lagu dira iyo meeshii baalkiya iyo wixii aad qaadanaysidna markaasaa laguu sheegaa. Hadda wax go-an maba hel qaato, waxa waaye markaad shaqo soo qabatay iyo markaad oon wax u baahan tahay oo baabuuraac u baahan tahay iyo markii meela joog u baahan tahay iyo markaasaan lagaa warqabaa moogta. Marka intaasna waa hadda xarakadu waa ogtaho lacag weyn oo baalka kurjada dad ma siiyaan, laakiin waxay yidhaaheen niyad ahaan ku shaqeey oo baalkii ku shaqeey oo waxa waaye islaamka u shaqeey, waxa waaye shaqadana soo qabo, waa mana lagaa aamusaya la yidhaha moogta. Marka waa isku imaanaynaa, waana soo wacaynaa, waana insha Allah waa ninkiina laba beri kadib aan imaanaha uu yidhi, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana hawlo kale ay qabsan. Marka waa adiga hawshu waa soconaysaa insha Allah.
Adna sii shaqeey, sii istilaac oo kukaasa.
War hadda horta mid in ladiga fiicnaada waa naxasnimo. Nimankan hadda dawladda dadka wax usoo basraaso, qofkaas u faraxsana la diraa, waxna dhagaa loo siiyaa. Markuu basaaska keenana si fiican oo beryahaas uu mataqaanaa meesha rabo aadaa, hadduu rabo Kenya taga, hadduu rabo waa soo jeerayaa. Marka wixii adigoo naftaada ay riski tahay oo fashilmi karo oo wax kastaa dhici karaan, hadaad fashilanto beri kama alin hawada ka bax ay tahay, war badan iyo wax badan lagu daba dhigaa. Haddana haddii lagu yidhaahdo maaragtay meeshii nafu ma jirto, haddii la yidhahdo ma suurtagelaysa lugta.
Maya, maba lagu dhahayo, ma lagu dhihi karaba. Waa adiga wax waa qaadani, wax waa qaadani, wax waa lagu siina, laakiin macnaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan wax buuran aadan helin, laakiin adiga waad noolaanaysaa insha Allah.
Meeshii horta waxa guri inaan hela muhiim waa. Aniguna ma shaqeeyo, dad qof macnaha wax kabi kara ma ihi. Anigu ma shaqeeyo, inaan guri helaa muhiim waayo, inaan meel degaa muhiim waayo ya.
Sax waa taas, waa u sheegay, waa u sheegay.
Inaan Inaan reeri, inaan niyad yeesho. Hadda anigu 2 sanaan maqnaay, haddana lix inta haddana islaantii duurkaan ku kala jirnaa. Inaan niyad aan yeesho, haddaan rabaan meesha ku guuriyo, xabad wala ii soo dirtaa waa muhiim. Saxabow, baashow in lacag bis laga fiiriyo maan mogta.
War waad barmooseysaa insha Allah, waad faa'iideysaa. Haddana waxa waaye meeshii yaad soo istilaacday, markii lagu guuleysto ugu yaraan dhowr ku dhimato, ugu yaraan la gelsho qamaasiin ay galaan, waxa waaye markaas baasho waa xaabsanaysaa. Ya, markaas waa xaabsanaysaa, kadibna adigu waxaad u tegeysaa indhaindhayn iyo waxa waaye meydkii wax ka gura iyo shaqadan wax ka qabana had u tegeysaa mogta. Ya, amaba ma tegeysa haddaad doonto, ma tegeysa haddaad doonto, banaankaad aad wixii wara aad banaanka aad ka baalkeysanaysaa, aad ka ogaani.
Tegitaan dhib male.